Aniga ciwaankayga waxaa jabsatay gabar anigoo intaan ka yar ii haysay, islamarkaasna Telegramkaan isku baranay ayaa ii haysay. Mar walboo laiga jabsadana iyada ayaa iisoo celi jirtay, laakiin haatan iyadii ayaa iga jabsatay. Waxayna ku timid sheekadani markaan ka gaabsaday ayay sheekadan ku timid, laakiin Jarmal ayaan ku noqonayaa oo lawyer ayaan soo qabsanayaa.
Naag baa aniga maskaxiyan rabtay inay i qabsato, i weeraraysa. Maanta caddaynta waan kugu filanta. Ciwaankayga magaceeda gabadha managerad ba ii ahayd. Shalay toolana anoo inta ka yar oo aana TikTok soo gelin oo Instagram ku kooban bay i baratay. Walaalnimaana u aaminay, family camal oo kale baa isku noqonnay. Waxaan arkay inay xaasid igu tahay, i dibindaabiyeynayso, i lugoynayso. Waa ka gaabsaday. Ciwaankaygu mar kasta uu bixi jiray, ayadaa badanaa soo celin jirtay.
Gabadhan markaad u jeedaan, gabadhan iminkaad u jeedaan, dhib iyo hoole kama dhex baxdo. Sida iminka Soomaali umaadana, sidaad ogadeenna, maalin walbana sidaa ayaa loogu daba dhegnaa, ama dagaal ah loo balansado ama qeyladhaan kala dhacdee, gabadhan sidan ayaa loogu dhegnaa. Laakiin haatan sheekadu waaba kasii darto. Ciwaankeedii TikToka oo 2.4 M marayay ama 2.4 milyan marayay, saa u taqaanidba, iminka hawada ayaa laga saaray, laakiin qofkii ka saaray ayay iminka garanaysaa. Salaamullah saaxiibyaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada maanta iyo mar kale muuqaal cusub. Muuqaalkiina saaxiibyaal maanta waxaa ku dul istaagi doonaa gabadhii aad taqaaneen Hudaamuun ahayd oo iminka afka furutay, islamarkaana ciwaankeeda TikToka loo dhacay ayaan saaxiibyaal ku dul istaagi doonaa muuqaalkeena maanta. Hasaatee dhammaantiin muuqaalka like dhaa, soo share gareeya, channelka haddaa ku cusubtaana subscribe dheh, haddaan noo joogtana aad baan kaga mahadcelinaynaa. Soona dhawaada, notificationkana furwata. Saaxiibyaal, gabadha halkaa idin kaga muuqanaysa maalin walba dhib hor leh ayay cagaha la sii gelaysaa, maalin walbana kiiskeeda waa sii adkaanayaa. Dhanka Soomaalida markii la yidhaahdo, kiiskeeda waa sii adkaanaysaa, oo weliba gabadhan cadow badan ayay leedahay oo gudaha iyo dibadda ayay leedahayba. Haatan marka sidaad ogeedeen, markay soo guri noqotay 11 sano kadib, markay soo guri noqotay, waa kaasaa dagaal lagu kiciyey oo laba gabdhood oo walaalaha ee dagaal ay ku kiciyeen maalin buu hanjabayn, sidaad ogeedeen. Dhanka kalena nin ciyaaryahan oo la yidhaahda Diini isagana shab ayuu soo yiri, waa kaasaa oo hoosheedii cirka ayay sii gashay. Gabadha marka waxay noqotay 2026 gabadha ugu hadalhaynta badan, islamarkaana Soomaali meel bay joogaanna sidaas saaxiib ayaa lagu dhegayn ayay noqotay. Iyaduna waa mid kaloo cirka kasoo dhacday, ma aamusto. Live intay soo gasho, TikTok intay soo gasho ayay afka furanaysay, kan waa hanjab, kan waa hanjab, kan waa hanjab. Iyaduna waa mid kaloo cirka ayay kasoo dhacdaba. Qofka noocaaseed marka, qofkii noocaaseed markaan waa loo qayilay ama waa loo tashaday, saa u fahmaysidba. Gabadha iyadaheed waa loo qayilay, islamarkaana cirka ayaa lagaga soo dhacay. Cirka lagaga soo dhacay ma maqli jirtay? Haa, cirka ayaa haatan loogu soo dhaco. Waxaa imaanaysa marka in ciwaankeedii weynaa TikToka oo 2.4 M marayay in iminka loo dhacay ayay sheekada maraysaa. Oo waxaa balsuusiyiba, war gabadhani haddii horta hawada laga saaro, ma yee u qeeldhaaminaysaa? Yaa arkaya? Yaa sii baranaya? Halkaa ayaa lagala dagaalamayay, oo sababtu waxa weeyaan qofka meeshuu ka muuqanayo haddii dabcan lagala dagaalamo, meel kaloo dabcan uu kasoo muuqan karayo abid ma jirtaba. Marka waa loo qiilo, waa loo fikra. Waxaa la yidhi horta gabadhan iyada ah oo aan dagaalkan ku wadno oo aan kareen laanahay, iminka horta meeshay kasoo weerar tagto, meeshay saldhig ay ku leedahay, soo xaruntaas ma ahaa? Horta xaruntaas dhulkaa la jarno. Waxaa laga soo maray marka angle eed waxa la yihahdo ayaa sidaa loogu soo maray, oo waxaa iminka timidba gabar iyada ciwaan ku weysay in iminka iyada lala soo hadlay oo la yiri gabadhaan maqasku qabo. Gabadha iyadaheedna shaqada waa fulisay, laakiin nasiib wanaag iyadu iminka waxayba sheegaysaa marka qofkii ciwaankeeda jabsaday inay gabaray taqaanay tahay, iyadoo intaa ka yarna ee la macaamilaysay, oo weliba Telegramka ay ka baratay, akoonkeedana iyada u heysay, akoonkee iyada u heysay. Laakiin waxay leedahay marka markaan Jarmal ku noqdo ciwaankeyga waa soo ceshanayaa, ciwaankeyga waa soo ceshanayaa, weliba lawyer ayaa u qabanayaa. Ogaada, meesha Soomaaliya maaha, meeshu Soomaaliya maaha. Hadiiba la yidhi Jarmal, haddii la yidhi, xaaladdu waa adagtaha, xaaladdu waa adagtaha. Ogaada marka dadka Soomaaliya jooga waa koonada kala duwan leh ama shirkadaha localka ah, wuxuuda waa laga jabsan karayaa, laakiin qofka haddii wixiisu u sharciyeysayin, wejigiisu ku furmayo, dukumentiyan u haysto, waa la soo celinayaa. Habeenkii waa la soo celinayaa. Shaki marnabiyo kaa gelin, shaki marnabiyo kaa gelin, waa la soo celinayaa. Sababtu waxa weeyaan dal nidaam lana way ka timid, dal nidaami sharci lehna way ka timid, dukumentiyadeedana waa haysataa, baalkeedana feeskeeda ayuu ku furmayaa. Intaasoo laisku sii daray.
Plus lawyer haddii meesha keento, baalka gabadhan gacanta ayay ku haysataa, marnaba shaki uu kaa gelin. Waa sida iyada iminka sida muuqaalka hordhaca ku daawanayseen ee ku sheegaysay, weliba hee ee kusii xaqiijinaysaba. Halkaa marka waxaa kaaga baxaya, halkaa waxaa kaaga baxaya dadka localka ama dadka Soomaaliya joog keliya in loo goodin karayo, la aamusin karayo, si wuxuudana xoog lagu haysan karayo. Laakiin qofka wadamada Yurubiyaanka hadduu ku nool yahay, sharcigiisu dhamaystiran yahay, wejigiisa ku furan, wejigiisa lagu furi karayo, dukumentiya haysto, lawyer haysto, marnaba ha u cabsan qaranka, marnaba qaranka u cabsan maqli jirtay. Haatan sheekadu waxay maraysaa marnaba Huda Amuun ha u cabsan ayay maraysaa. Bal markaana saaxiibyaal, iyadoo marka sheekada faahfaahinaysa, gabadhiina sheegaysa, wax walbana banaan keenaysa, muuqaalka idin fasaxo.
Naag baa aniga maskaxiyan rabtay inay ii qabsato, i weeraraysa. Maanta caddaynta waan kugu filanta. Ciwaankayga magaceeda gabadha managerad bay ii ahayd. Shalay toolana anoo inta ka yar oo aana TikTok soo gelin oo Instagram ku kooban bay i baratay. Walaalnimaana u aaminay, family camal oo kale baa isku noqonnay. Waxaan arkay inay xaasid igu tahay, i dibindaabiyeynayso, i lugoynayso. Waa ka gaabsaday. Ciwaankaygu mar kasta uu bixi jiray, ayadaa badanaa soo celin jirtay. Hadda ayadaa gacanta ku dhigtay, ayadaana ku dhex jirto. Ma fahanteen? Waxaana kaleeto anugu de ciwaankayga Jarmal baana ku samaystay, wejigaygaana ku bilaabay ciwaankayga oo ilaa iyo weligay aan soo dhigay waad ogeydeen. Umana baqayo, waa lii soo celinaya ciwaankayga, lawyer baana la ii qabtay, wax walbana way mataqaanaa way hagaagayaan. Labo, waxaa arkay Queen Jabro intuu live soo galay apologize bixidahayay. Hooyadaa siilkeedii markaa ii keentid oo waran oo kala haya oo baa kurikus dhareeraya, xididalo dhex saaran yahay, markaasaa raaligelinta bixinayaa. Tan saddexaadna, tan maanta igu dhacday, hortay waxay ku dhacday Baasha Dalta wiil la dhaho oo Isaaqa oo mataqaanaa heese qaadi jiro, fanaanay ay u ahayd bahalkii way ku dhacday oo heesihiisii social ay ka saartay, maxaan ku dhahay toole, aaladda YouTube-ka ay ka wada dhidhiiday. Maantana anay maraysaa, laakiin anugu waa noolahay. Waa kan wejiga ciwaanka ku samaystay, kan aan ku jira hadduu baxa xataa mid ku joojinaysa miihi. Tan labaadoo kale aan kuu sheegaya waxay tahay, live baa soo gelayaa. Anuu haddeer aeroboort baa joogaa, waqtina ma hayo, ma garanaysaan? Marka aeroboortka ka baxo, aan nasto, barnaamijyadayda aniga guushayda, markaan guushayda bilaabo oo nasto oo mataqaanaa aniga wax walba aan leeyahay barnaamijyadeeda ii bilowdaan, markaasaa insha Allah biidni Illahi alkariim aan wax walba inla socodsiin doonaa. Mana fiicna wax walba inta guusha laga gaarayo in la hadlo. Anuu Huda ahay, Jarmalna waa, Yurubna waa joogaa, kowdhe reer Yurubna waa ahay, sharcina waa leeyahay. Adeer gacaliye, anugu ma baqayo ciwaankayga. Hadduu tagana dee waa aalad wuu ku tegayaa sidaas, laakiin anugu qof la haysan kara miihi, la haysta miihi. Laakiin Queen Jabray, maanta mid baa kuu sheegayaa. Gabadhan maanta aafatada ku wadata, qofta social media keenta waa aniga, qofta dadka barta waa aniga, qofka lagu barta waa aniga, qofka maanta ay lugoynayso, ay saa u luga jarayso oo cadowga ugu weyn adduunka ay ku noqotayna waa aniga. Halka midaa kuu sheegaya waxay tahay, waddadu Baasha Dalta maray, anna aan maray, adna waa kusoo xigtaa, waa maraysaa. Amarka si fiican u qaado baa ku leeyahay. Ka dambe sida aygina ha kuu dirsato sida caadigaa saxdaa. Anuu qof noocaasa miihi, anuu qof sidaasa ma ihi. Anuu Hudaa ahay. Hooyada iyo aabbahay oo sa ay eegaya baa ka soo cararo, ka soo tahriibay. Qofka bini aadankaana meeshuu igeysto uu istaajista baa u istaagaa. Anyway, yaanan hadalka inku badinin. Caawa live soo gelayaa markaa nasto kala dego. Adeerna transit baa ahay, waxaa joogaa airport baa joogaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim waa is soo qabanaynaa. Ciwaankaygana ha u baqinina, 1000 sano hadasha. Waana idin salaamayaa. Queen Jabray, nooca ku leeyahay siilka hooyadaayoo sawiran oo baa kurgus dhareeraya oo xididale dhex saaran yahay iikan, markaasaa raaligelinta bixinayaa dhiladii ku dhashay.
Halkaas ayay marka xaaladdu maraysaa, halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Horena waa idinkugu sheego, qofka hadduu sharcigiisu dhamaystiran yahay, wadamada Yurubiyaanka joogo, wejigiisa baalku ku furmayo.
Lawyer uu heli karayo, diyaaradda u kacday. Intaa hadduu qofka sameyn karayo, diyaaradda marka waa u kacday, marnaba shaki uu kaa gelin. Dadkan masaakiinta ee Soomaaliya jooga ee meel u ciirsadaan lahayn, meel u ordaan lahayn, keliya ayaa la burbursan karayaa, keliya ayaa culays kala saari karayaa, keliya ayaa la cunaqabateyn karayaa, keliya ayaa la aamusin karayaa. Laakiin qofka sidaan ah diyaaraddiisa u kacday, lagama agi dhowaan karayo. Dhanka kalena gabadhan masaakiintana cadow badan ayaa ku xeeran. Horena sidaad ogeedeenna, dhowr sano ka horna ciwaankeeda sidan ayaa loogu jabsaday, ciwaankeeda sidan ayaa loogu jabsaday. Xilligaana milyan oo marya ayaan u malaynaya, laakiin markaan oo 2.4 M marayana warkiisda waa tagta. Waa kambani weyn, waa hee kambani weyn. Xaalku marka halka ayuu marayaa. Soomaalidana waqtigaa la taagan yahay iyaga ayaa lasdaba dhigay. War reer galbeedka iskama daba shaqeeyaan, akoonada iskama jabsadaan, isma xasdaan, laakiin dadkan meel walba iskaga dagaalamayaan, meel walba waa iskaga dagaalamayaan, oo sababta iminka ku khasbi karaysa ayaaba la geli karayninba. Laakiin waa qolaanta iyo qabiilkoo dadku ku weyn, iyo iyagoo isdabagelaya, iyo iyagoo isxasdiya, iyo iyagoo sidaas maalwalba iskugu mashquulsan. Kowna waa camal-aanta dan, labana iyagoo oo meel u foofaan ayna jirin. Waana sababta maalwalba TikTok u buuxaan, waa sababta ay qabiilaadku ugu sheekeynayaan, waa sababta ay maalwalba sidaas iskugu dhigeen. Gabadhaana tii ayaa ku timid hooye, mid kaloo cusub maaha, tii ayaa ku timid oo gudaha Soomaalida ka dhex jirtay. Adiguna maxaa kaaga bacaragtay? Waa muhiim, muuqaalkana sii share garee.